Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada beelweynta Daarood, Hartiweyne, reer SSC Khaatumo, Faqashidhni, Gabooye, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cid kastoo Soomaaliyeed oo taageersaneed qadiyadda SSC Khaatumo. Runtii Boocame, maanta dareenkayga ma cabiri karo. Guul weyn baynu joognaa maanta inaynu soo aftirnay jabhaddii argagixisada ahayd Asram. Waktigan aan kula hadlayo xabaddu waxay kasii dhacaysaa Guumays, dhulkii oo dhan waa laga sifeeyey. Insha Allahu tacaala ciidankeenuna saacadahan soo socda waxay soo xidhi doonaan xuduudaha. Dabcan guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Farxaddeeda maanta ma cabiri karo, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Runtii guul aan muddo badan naawilayey oo aan bulshadeedan ku wacyigelin jiray haddii la isku duubnaado inaa maanta kale ay imaanayso. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa inagu soo simay, Ilaahay baa mahadda askale, iyadoo khasaare ina gaarin in deegaankeenni iyo dhulkeenni aynu qori caaradii waxa weye haddii Alla kura ku qabsanay jabhaddii argagixisada ahayd ee waxa weeye ismahadisay 32 sano, waxa weye dadka been iyo walaahow carruurta iyo maatada ay ugu sheekayn jirtay. Maanta inaan soo abtirno waxa weeye alxamdulilah guul weeye. Maxamedow, waxa weeye Maxamuudow, qaniimo badan baa la qabsaday. Gaadiid ilaa 150 ku dhow ayaa gacanta laga dhigay, kaarayaal fara badan ayaa gacanta lagu dhigay. Maxaabiistu hadda waxay kor u dhaafayaan 125. Dhammaan fadhiisimihii o dhan ba lagala wareegay. Hadda waxaa lasii ereyanayaa Guumays. Dabcan waxaan qabaa ciidankeenu maanta ilaa iyo Burco waa socon karaan, ilaa iyo Burco waa socon karaan, laakiin waxa weeye de waxaan u dayn doonaa insha Allah madaxda kala duwan ee Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa guulaysanay. Runtii kama waxa weye geyin karno hawshaasi meesha ay marayso iyo guusha aynu gaadhnay. Barnaamijyo kale aynu qaban doonaa insha Allah. Maxamuudow, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waa tahay Cabaasow, marka dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay farxaddan maanta? Maxay uga dhigan tahay hawshatan maanta markaad fiiriso?
Maxamuudow, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Dadka waad og tahay 7 bilooda madaafiic lala dhacayay, haldoorkooda 15 sana la laleynayay, mugdi iyo waxay ku jireen dhibaato weyn. Kacdoonkii revolutionkii bilowmay 27-kii December sanadkii hore wuxuu ahaa kacdoon shacbi inay dadkaas taladooda u madax banaanaadaan, maamul iyo waxa weeye tale ayagu gaar u leeyihiin ay yeeshaan. Waa istaagay muddo badan. Waxay sababsadeen in maanta laga laayo dadkii haldoorka ahaa oo Jaamac Kadiye u dambeeyey. Maanta waxay uga dhigan tahay Jaamac Kadiye jimcihii hore ayuu geeriyooday oo uu shahiiday. Maantana waa jimce. Waxa weeye waa ujeedaa raxraxan baa meydkooda meel walba u daadsan yahay, hubkoodii loo qabsaday, maxaabiistoodii gacanta lagu hayaa. Khasaaraha ugu weyn maanta waxa weeye gaadhay waa ujeedaa. Maanta waxaan qabaa dadka deegaanku waxay uga dhigan tahay maalin uga duwan maalmaha kale. Way guulaysteen, way u dhabar adeegeen, hadafkoodii baa rumoobay. Runtiina ma cabiri karo dareenkayga maanta farxad darteed.
Waa tahay, maanta waa 25 bishu, waana bishii sideedaad, waa 2023-da, waana maalin jimcaha, waana maalin farxadeed. Soo sidaa maaha?
Absolutely.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya. Runtii sidaa xoogaha haddana soo gaarayaan aad u sheegtay, waa la sii cayrsanayaa farxadkoodii. Yagoori waa dhaafay, saa u sheegtay. Guumeys ba hadda guumeys baa lasii gelayaa ilaa og. Kolleyba nimankaas u malayn maayo inay istaagayaan. Guul baan leeyahay shacabka ku daawanaya. Cabaas oo halgamaa baa tahay, muddo soo halgamayey. Shacabweynaha ku daawanaya maxaad fariina oo ad gaarsiinaysaa, Cabaas?
Waxaan fariin gaarsiinayaa intiina taageertay ee garabka iyo gaashaanka nagu noqotay xilliyadii adkaa ee xaaladdu adkeyd ee dadka waxa weeye aanay ku fekeri jirin maanta kale inay imaan karto. Dadkiina garab istaagay waa mahadsan yihiin. Dadkii markii dambe ka dhiidhiiyey ee halganka qaybta ka noqday iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waa shukr calaa waajib. Maanta tala go'aan xor ah oo qurux badan oo barax leh oo maamulkeeni madaxdeeni aynagu leenahay dooranay oo aan Hargeysa laynagu soo yeedhin baa maanta deegaankeeni ka jira. Midnimadu wanaagay leedahay hala ogaado. Midnimada Harti iyo midnimada Daarood wanaagga iyo sharaftay leedahay hala arko. Waxa weeye waxaan leeyahay hala isku duubnaado. Guuli gobonimo insha Allah u rajaynaya insha Allah. Markanaan barnaamijyo kale ka qabana. Maxamuud, aad baana idin salaamaya.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay.